Mandava, mandava,
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa dhammaan bulshaweynta lala socodsiinayaa guud ahaanba, gaar ahaan reer UK, in biidnillaahi kariim la qaban doono shirkii sanadlaha ahaa ee uu soo qabanqaabin jiray ururka Daryeel Autism ee fadhigiisu yahay UK. Ururkaasi Daryeel Autism oo howlmaalmeedkiisu yahay in guud ahaanba cod loo noqdo kuwa aan hadli karaynin ayaa sanadkan shirka dadka ka qaybgalaya waxay yihiin kuwo iyagu cod u noqonaya dadkaas aan markaa hadli karaynin. Dadka ka qaybgelaya waxay noqon karaan dad hore uga qaybgeli jiray iyo kuwo cusub intaba, laakiin ujeedka waxa uu yahay in cod loo noqdo kuwa markaa aan hadli karaynin. Daryeel Autism ururkan la yidhaahdaa ee fadhigiisu yahay UK sanadkan isaga ah ee 2024 ayay noogu baaqayaan ka qaybgalka shirka muhiimka ah ee sanadlaha ah ee loogu talagalay biidnillaahi kariim inuu qabsoomo 27-ka bisha Abriil ee soo socota ee sanadka 2024, waxaana uu biidnillaahi kariim ka qabsoomi doonaa hoteelka weyne Millennium ee ku yaalla bartamaha magaalada London. Balaynu dib u milicsanno sanadkii tegay 2023 iyo ururka Daryeel Autism. Haddaba bulshooy, intiina hore oo ogeed iyo kuwaan ogeynba, si aad faahfaahin dheeraada iyo arrimaha tikidhada aad uga heshaan, waxaad wici karaysaan telefoonka ah +44 7729 243 623, iyadoo faahfaahinta dheeraadka halkaad aad ka helaysaan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteenba biidnillaahi kariim inaynu shirkaas aadka muhiimka oo aanu danayno oo aanu ka wada qayb galno.